Tamarta daraniyo bulshada taakulo u baahan haddii aan la taageerinin oon la isu taagaynin. Dadka tamarta daraniyo bulshada taakulo u baahan haddii aan la taageerinin oon la isu taagaynin.
Maantada tabaaraysan meel kastaaba taagan tasho bay u hayaan tasho amaan taagan weligii.
Aada iyo aada u mahadsantihiin maanta inta kasoo qeyb gasha halkan oo noogu imaatay maanta. Am proud inaa noo imaataan, sababtoo ah waxaan ka hadlaynaa waa wax danaheena, waqtigeeni waxaan usoo dhuminaynaa ama aan isugu imaanaynaa. Waxa waaye labadan qof ayaga iskuin sharixi doona. Gabadhan bishii horna waa noo imaatay, maasha Allah, waxay noo wadaa idea fiican. Ayadaa noo wiilkan kalena ayadaa noo keentay oo ninkan waxay ka socdaan labadaba stateka. So censuskiyaan maanta laga hadlaynaa. Bil kastana waxaan qaban jirnay waa maarkino isheeg inay ay noo sharaxaan booliiska oo kaleeto, magaalada wixii ka dhacay, xaafadda wixii ka dhacay, kulligay nala share gareeyaan. Laakiin maanta waxaan ka faa'iideysanaynaa censuska goos waxaa saaran maanta marba wixii jira annaga bil kasta isugu nimaanaa, 10kii sanaba maraa dadka la tirakoobaa. Soo haddaana annaga isku soo bixin oona xaafadan iyo meesha aan degannaho dhan nala tirakoobin, soo waxay noqonaysaa inaan nagala gudbo annaga dhanba benefitkii aan heli lahayn dhan inaanaan helin. Marka alxamdulilah haddaan isku wada imaanay Tasho, waa ogtihiin inay aan wax kasta wixii dhaca inaan idinla share gareyn. Marka barnaamijka waa noo furan yahay, waxaa noo sharaxaya qolyaha ku shaqada leh. Marka soo dhawaada. Tasho waxay qabato waxa waaye waa inay dadka isku keentaa, waa inay wixii jira aan wacyigelinta aan suubinaa, baraarujinta ay Tasha suubisaa. Soo Tasho waa ogtihiin waxay qabanayso. Adinkana waxaa tihiin dadka ila shaqeeya. Haddii communityga uusan isku soo bixin, uusan iscaawinin, soo Tasha maba dhaqaaqi karto. Kulligeen waxaa la wada shaqaysiin Tasho. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Noo imaada haddaan dhahno, haddaan dhan aan wax wada qabsano. Waxaan u baahannahay dadka dalkan aan joogno inaan samayno isdhexgalkooda, sababto haddaana isu imaanin oona ayaga wacanaan dhahnay waxa noo sharaxa, maba garan karno. Marka ani informationkan soo hela, adinkaa idinla share garaynaya. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Kolley waxaa noo sharaxi doona censuska qofkii ka shaqayn kara, meesha waxa lagu shaqayn karo, meesha ay inta oo way kala benefit badan yihiin. Maanti dhaweeda naloo kala sheegay, haddana si fiican oo ninkaas asagaa ku shaqale oo noo sheegaya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada walaalahay.
Magaceyga Nimco waaye. Maalin hore waa imaaday, governorka officekiis ka shaqeeya. So waxaa shaqadeedu waxay ku saabsan tahay wax kala duwan waaye, laakiinse East African community, especially the Muslim and Somali communityga, aniga connect karay oo la hadlo waxa socdo waa ka hadlaynaa. So maanta waxaa keenay Andrew. Andrew waxaa waaye the demographics officeka u shaqeeya, so stateka director la shaqeeya. So maanta wuxuu ka hadlayaa wax kala duwan, kulligood oo dhan ma hay, laakiin census oo ka hadlaya kooda hore.
Thank you very much for having me. Thank you very much. The census is the most important thing that everyone in this room can do.
Censuska waxaa waaye waxa ugu muhiimsan oo qof kasta qolkan jooga suubi karto.
It's more important than voting.
Voting waa kasii muhiimsan yahay.
Voting is only for some people.
Voting dad lee kaliya caadi waaye.
You have to be 18. You have to be
18 inaad jirtid waaye inaad vote garaysid.
You have to be a citizen.
Citizen inaad tahay.
You have to choose to vote, and you can't have a criminal record, right? So only some people can vote.
So haddii inaad choose garaysid waa inaad vote garaysid. Haddii maxaa kaloo kasii daran, haddii oo any oo criminal oo wax oo qalad kugu jiro recordka, voting ma suubi kartid, laakiin census waa suubi kartaa.
But the census is for everybody.
Census qof kasta waa leh.
It doesn't matter if you're a citizen. It doesn't matter if you're a child. It doesn't matter what your background is. The census is for everybody, and it impacts everybody.
So censuska qof kasta waa dhaa muhiim ahayn haddaa cunug tahay, haddaa state haddaa qof waayeel tahay, qof kasta censuska way ku xisaabsan tahay.
Why is it important to count everybody?
Maxay muhiim u tahay inaa qof kasta la count gareeyo?
When you have a meeting tonight, we need to know how many chairs do we need, right?
So cawada meetingka aa suubinoo dhahay goodoor waxaa waaye inaa ogaatid meeqo kursiyaa meesha jooga qof kasta imaanayo inaaf kursi mu haysaa.
How much food should we have?
Raashinka.
And do we have enough tea? Right? If you don't know how many people, you don't have enough chairs, you don't have enough food, and you don't have enough tea. And you can't have a good meeting if you don't have these three things, right?
So waxaa dhahay haddaan ogeyn ilaa qof inta qof u imaanaysa ma ogid inta qof inta meeqo jeer kuraas u baahan tahay inta raashin u baahan tahay even cabitaanka. So waxaa dhahay way muhiim waaye inuu qof kasta isku wada imaado.
Most meetings I go to, I only get a place to sit. But here tonight, I get tea and food as well. So,
So meetingka badana aa tagoo dhahay waa lay fadhiisiyaa keliya, but this meetingka caawada aa imaaday raashin iyo adduun dhan ay siiseen oo dhahay.
So why does the census matter to the Somali community in Minnesota?
So maxaa censuska dadka Soomaalida communityga Minnesota ay u muhiim u tahay censuska uu yahay?
According to the census, there are 48,800 Somalis in the entire state of Minnesota.
So censuska haddii la fiirinayo waxay dhaheen is only waxaa waaye Minnesota dhan Soomaalida joogto 48,000.
I think we are more than that.
Yeah, I think so too.
Way more.
Who thinks that it's more?
Yeah.
Yeah.
More. It's way more, right?
Kulli Minnesota dhan register Mankato.
So my friend Jaylani Hussein, some of you may know who he is. When I told him how many Somalis the Census Bureau says lives in Minnesota, he says, "I had this many to my birthday party."
So waxuu dhahay Jelani waa taqaaniin markaa u sheego dhahay intaan Soomaalida dhan Minnesota joog 48,000 waaye. Wuxuu dhahay dadka oo maalinta oo dhalashadeeda imaadeen aa ka badneed.
And he says, "And I didn't invite my friends from St. Paul."
So kuwa oo St. Paul saaxiibahey kankay ma wicin oo dhahay inta Minneapolis keliya waa.
Because nobody knows. The Somali people, they need awareness and education.
Absolutely.
So they don't know.
Absolutely.
Even I live almost in this state 20 years. I didn't know. I know this year. So everybody knows. They don't know because nobody told.
Right. But if we don't participate in the census, this explains why we have to wait longer to see a translator than we have to see a doc than we want to see the doctor.
So wuxuu dhahay markii aanan qof kasta la xisaabanin waxa kamid oo arkaysid waxaa waaye dhahay markaa dhakhtar raabtid inaad sugtid translator waayo kood hore intaana dhakhtarka arkin.
This explains why there's a wait for English language, English as a second language classes, right? English language learners. And it also explains why we might have to wait for job training programs for the East Africans, right?
So wuxuu dhahay kan camal waxaa waaye u arkaysaa oo dhahay inaad sugaysid education classmanka Englishka ah waxaa waaye wait waxaa lagu jiraa waqti oo la sugayo dadka sugaysiin midka kale waxaa waaye, what was the other one? Oh yeah, So markii shaqooyinka dad qof kasta luuqadda mu ku hadasho laakiinse shaqo kasto inaa luuqadda ku hadasho ma u baahnid.
Job training. Job training.
So markii aan qof kasta la xisaabanin programyaashan trainingka ay kugu qaadan lahayd inaa adiga Soomaali ku suubi kartid waxaa waaye waqti dheer aa sugaysaa inaa la suubiyo.
If the government doesn't know we're here, then we are invisible, right?
Governmentiga haddayna ku ogeyn inaa inta joogtid oo dhahay ma kuu jeegaan adig dhan.
But the census is not only important for the government, the census is also important to business.
So censuska governmentka keliya muhiim u ahayn laakiinse businessna waa muhiim u tahay dhahay.
There's only one count of everyone in the United States. It happens once every 10 years.
So hal mar every 10 kasta sano hal mar lee kan dhacdaa 10-ka sano ka socoto soo socoto intaa number hataa haddii maanta aa dhahno Soomaalida 200,000 waa inta joogto laba tobanka kale ilaa 2030 aa kaarno intaas keliya intaasoo sano meeqa cunigaa dhalana inta ifa kuwa oo inta joogaana si run loo tirinin. So waxaa waaye toban kale dhan inaad sugtid waaye.
Businesses use this information to decide where should they put a store, where should they put a restaurant. Government uses this to decide where do we put a school, where do we put a bus stop. These are all services that we all rely on.
Wuxuu dhahay businesska waxay ku muhiim u taho dhahay waxay ogaanayaan meesha ay rabaan inay storekooda ka furaan, meeshay rabaan inay maqaayad ka furaan. Iskuulaadkana iyo statekana waxaa waaye dhahay waxay ay muhiim u tahay waxaa waaye meesha iskuulka inay ka furaan u baahan yihiin ay ujeedaan or meesha oo bus stop oo meel kasta bus stop ma laha, so waxay ka suufi karaan meel kastay bus stop ka suufi karaan.
And if they, let's see, if a business decides to put a business in our neighborhood, this maybe means that we don't have to get in a car, we don't have to take a bus to go to the store. Or maybe it means that we can work in our own neighborhood and we don't have to drive or take a bus a long ways away to work. We can maybe walk to work.
So mid kamid ah camal markay ay businessyaasha inta imaanayaan waxaa waaye dhahay maybe waxaa waaye meel oo shaqo fiican oo qof kasta ka shaqeyn karto. So marka hadday inta imaadaan kabacdi ma ahin inaa adiga bus ride raadisid sidaa meesha u tegi lahayd iyo adduun oo dhan.
So the census is about three things. It's about political power, it's about money, and it's about data. And all three of those are important. So when we're talking about power, we're talking about political power. We're talking about our congressman, our congressperson. We're talking about our state representative. You're talking about your county commissioner. We're talking even your city council member. Your city council member may change on the basis of if your neighborhood got bigger or smaller in the last 10 years. So it'll count, it'll determine which school your children get to go to. Even your Met Council member is chosen on the basis of the count. So at all levels. So, but who we get to vote for, it doesn't affect everybody. It affects us, but not everyone gets to choose who represents us, right? If we don't have the right to vote. But something that counts for everybody is money, right? Minnesota gets money from Washington, D.C. Minneapolis gets money from St. Paul. Minneapolis gets money from Hennepin County. And your neighborhood gets money from the city of Minneapolis when Minneapolis is deciding how to spend the money. So we get all of this money from all of these different places, all on the basis of our count. Minnesota gets over $15 billion a year from Washington, D.C. that comes to Minnesota because of our count. That's $2,796 per person per year. And that's just money from Washington, D.C. What can we do about this? I said this is the most important thing that all of us can do. We need to make sure that the East African community is counted. And we need a full count. We need an accurate count. And one way we can do this is to encourage people from the East African community to work for the census.
Waxa weeye meeshaan xafiiskan waa xafiiskii Tasho, ururka Tasho. Marka ururka Tasho waxa weeye communityda ayuu u taagan yahay inuu caawiyo, inuu wacyigelin siiyo, inuu iskugu yeero, inuu maxay ta ii sheeg. Marka Tasho iyo ciddii abaabushaba horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa in alle intii maanta noo timid oo noogu timid in ay na caawiyaan sida censuska oo kaleete, in ay macnaha isheeg noo sharaxaan, in ay nooga sheekeeyaan tirakoobka. Tirakoobku waa aad buu important noogu yahay haddaan Soomaali nahay. Communitydeenna aad iyo aad baan meeshaan ugu hooseynaa. Tirakoobyadii hore aad baan ugu dhacnay baan u malaynayaa, because that's why baa iskuulaadka aanan xaggooda qiimo uga lahayn, aanan meel kasta businesska cid nooga badani ma jirto, taxiga nala ka qaado cid nooga badani ma jirto, haddana ma muuqano. Waxaan la muuqan weynana waa annaga iyo tala xumadeenna, waa annaga iyo maxay ta ii sheeg inaanan ana iswaraysan oo aanan isku imaan oo aanan danaheenna ka hadlinin. Marka waxaan u sheegaya walaalaheena Soomaaliyeed tirakoobkan inaan ka qayb qaadano oo si fiican uga qayb qaadano. Waxaa importantiga noogu jira iyo danta noogu jirta iyo faa'iidada noogu jirta waxay tahay xagga iskuulka faa'iida noogu jirta, xagga stateka haddaanan u istaagin oonan annagu maxay tahay ii sheeg aanan tirakoobka ka qaybgelinin oo aanan waxaa weeye ma muuqanayno.
Waa aragteen Isbaanishka luuqadooda loogu daray meel walba. Haddaad wacdid, waxaa arkaysaa, maxay ta ii sheega, Isbaanish baa kaaga horeeya. Warqadii lasoo bixiyo Isbaanish iyo English. Waxaa luuqadeenna meesha ka saaray annagoo ka badan ummaddii waa annaga iyo dadnana xumadeenna iyo isku tashi la-aanteenna iyo isku imaasho la-aanteenna iyo iska warqab la-aanteenna. Meeshaas marka ilmaheennii baa ku baaba'ay, nolosheennii baa ku baaba'day, dadnimadeennii oo dhan iyo qaymahayagii oo dhan iyo sharaftaan lahayn oo dhan halkaasay marka ku baaba'san tahay. Walaalayaalow, tirakoobka aad iyo aad ha loogu tixgeliyo, aad iyo aad ha laysku tirakoobo. Wax dhibiina kaga imaan mahayo. Wax maxay ta ii sheeg, wax kastoo dhan oo faa'iide ah stateka iyo cityga iyo wax walba oo dhan xaquuq baan ku leenahay. Xaquuqdayada annaga iska xabaalnay. Marka saan usoo saaran lahayn waa inaan ka taxadirno. Marka waa saas, waana mahadsantihiin in alla intii isku timid.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad idin salaama. Awalan, Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale oo halkaan isugu kaa keenay dhammaanteen. Waxaan ka hadlaynaa waa wax dan oo ah, qof gooni ah wax dan uma leh, waa danta Soomaaliyeed inaan tashano oo wixii noo dan ah, wixii dhibkeena ka tashano saan ugu gudbi lahayn, wixii danteena ka wada hadalno. Meeshaan anaga ugu badan, haddana anaga xuquuqdana ku maqan tahay. Awalan, waxa ugu horeysa, meel kastoo aad tagtid Soomaaliya joogta, haddana xataa ma haysano languagekeena. Waxaa arkayna xafiis walba anagaa qaar ka shaqeyna, anagaa u badan wixii baahida, anagaa u badan line-kii taagan, haddana aawa luuqadeena? Ma hayno. English, Spanish iyo luuqado kale arkaynaa. Taasna waxaa ka keenaya anagaa isku maaragtay dadaalin oo isku toosnayn oo tashanin oo dhibkeena iyo sida ugu bixi lahayn ka tashanin. Marka horta horumar waxaa lagu gaaray awal inaan tashano. Gacmooda jira wax ku qabtaan, far keligeed fool ma dhaqdo, hal qof keligeed waxba ma suubi karo. Communitygeena anagaa meel walba ugu badan, annagaana ugu baahi badan. Sidee ugu gudbi karnaa? Waxqabadkeena, isku tashigeena, arrimaheena inaan ka wada hadalno, maaragta, saasaa guul ku gaari karnaa insha Allah. Haddaan dadaalana waa gaarayna. Haddeerna wixii ko awal waa kasii hooseyn, intaas moor waa kasii ficnaana, laakiin weli heerkii loogu baahna maana gaarin. Waxaan u baahanahay inta naga dhiman awalan inaan gaarno. Waxaan ka bilaabayna, ku xijinayna hadda access inaan tirakoob suubino. Anagay danoota baahideenaan ka hadli karnaa, khasaaradeenaan ka hadli karnaa, sidaan wax u gudbi lahayn. Ka waran marka shaqaale waa shaqaynayna, anagaa shaqaynayna, anagii aan isku shaqaynayna. Guri walba Soomaaliya joogta intaa garaacan, inta joogta inaan ka wada hadal tirino, anagay dan noo tahay. Benefitkeena ku jira, businesskeena ku jira, waxbarashadeena ku jirta. Marka aada u mahadsan tihiin. Dad iga badan oo iga caqli badan oo meesha jooga, laakiin haddana waxa ku leeya waa dhibkeena, isku dhibaa nahay.
Wabarakaatun. Inta muslimiin ah meel kastay joogaan waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, horta aniga Tasho awal aqoon hore umaan lahayn, hadda dhow baan kusoo biiray. Intii aan ka bartayna waxyaabo badan baa iiga kordhay, maasha Allah. Maalinkaan baranayay waa yareen, haddana sidii waa kasii badanaynaa, maasha Allah. Weli waxaan jeclaan lahaa intaa inka badan inaan isu nimaadno oo aynu soo badanno, aynu weli albaabada garaacno, aynu isu nimaadno. Intaynu wada joogno, aynu isu imaanaynana, wuxuunbaa inoo kordhaya maahane waxba inagama halaabayaan. Marka intaas aynu guriga fadhino, waxaa ina loo qaatay meeshaasn hadda isugu imaanayno inagoo badan oo ka wada sheekaysanayno, maxaynu kordhinaa, maxaa inoo soo kordhayo, xaggeynu wax ka qabsanaa. Marka waa inaynu fadhiga ka kacno. Inta guryaha joogtana waa inaan soo bixino. Qofba qofkii kiisa dariskiisa ama ka ugu dhowaa inuu usoo sheego, waa inaan isu wada sheegno, waa inaynuna isu imaano. Tashana aad ayaan ugu baraarnay, aad baanuna wax badan uga faa'iidnay. Kolley ani ahaan maalinkan Tasho lugta la soo galay wax badan ayaan faa'iiday, waxyaabo badan oo iga maqnaana waa ii kordheen. Saasaan idinkana idiin rajeynayaa. Marka aynu isu soo baxno, aynu wada hadalno, aynu iswada gaadhsiino meel kastaa joogtaan, dumarkiina iyo gabdhihiina meel kastaa joogtaan, aynu fadhiga kasoo kacno.
Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ka mid ahay tiimka Tasho. Marka dumarkii iga horeeyey ayaa hadal dhameeyey. Anugu waxaan ku darayaa ardayda high schoolka dhigata ayaa halkanna loogu caawiyaa haddaan hooyooyinka naxay. Marka waxaana looga caawiyaa xisaabta iyo waxalaaliya waxay u baahan yihiin.
Canab waxay suurtogelisay inay macalimiin sidii ay u soo heli lahayd ay keento halkan, oo annaga oo waalida caruurtayadii annaguna aanu halkan keenno oona loogu caawiyo after schoolka wiigii laba jeer ama maalin. Taana waxaa mahad iska leh Ilaaha Raxmaanka ah. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa Canab, iyadaa noo suurogelisay. Hooyooyinka halkan ka yimid waxaan dhammaan ku boorinayaa hooyo waliba intay taqaano inay gaadhsiiso communitygani waxa uu qabto. Waxaanan ka codsanayaa hooyo waliba in ay wixii ay karaankeeda ah ay ka geysato sidii ay Soomaalidu isu diiwaangeliso, diiwaangelin lahayd. Waxaa kaloon halkan ka soo jeedinayaa oon ka codsanayaa Canab inay noogu darto sidii aanu luqadda u baran lahayn, inay macalimiin sidii awalba noogu halgami jirtay ee caruurtayada ugu halgami jirtay, annagoo hooyooyinkiiah, inay macalimiin noo raadiso luqadda nagu bara, si aanu danahayaga iyo horumarkayaga annaguna aan uga shaqayno. Halkan waxaa kaloo noogu yimaadaa booliska, taasay Canab suuro gelisay. Ilaaha Raxmaanka ah sokow, Ilaahay baa mahad iska leh, sidii ay boolisku halkan noogu iman lahaayeen oo ay annaga noo wacyigelin lahaayeen dhibaatooyinka ay teenagerku la kulmaan. Taana waxyaabo badan ayaanu ka faa'iidaysanay. Bil walba waxaanu isugu nimaadnaa Khamiista ugu horeysa, taas oo markii hore summerkii wiig walbana loo qaban jiray wacyigelin aada u weyn. Aad baanaan uga faa'iidnay. Awal hooyooyin gurijooga baanu hayn, dee waxaanu naqaanay may jirin. Iminka waxaa noo suurta gashay inaanu booliskii baranno. Annagaaba waxaanu ku siganaynaa iminka inaanu boolisba noqonno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahayga maanta halkan isugu yimid ee kasoo qaybgalay communitygeena Isku Tasho, Tasho Community kasoo qaybgalay ayaan salaamayaa walaalahay. Maasha Allah, waana soo dhaweyneynaa walaalayaalow. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ayaan dhammaantooda salaamaya oo usoo jeedinayaa, weliba maaragtayay usoo jeedinayaa communityga iyaga wuxuu yahay iyo maaragtay in nala ogaado communitygan oon muddo badan kasoo shaqaynaynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa waaye gabdhaha walaalahayo iga horreysay u hadleen ayaan ku raacsanahay. Maaragta maanta tirakoobkii iyo waxyaalihii ay ka hadlayeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego communityga iyagan wuxuu qabto. Wuxuu qabtaa communityga iyagan in aan maaragtay dadka wadanka jooga maaragta dhulkan aan ku noolnahay ee North America, qaas ahaan annaga Minnesotaan deganahay, in maaragtayay aan u qabano caruuraha yaryar oo maaragta rafaadsan oo maaragta balwadda bartay oo iska dayacan, maaragta dadka cusub oo wadanka soo gala, qof kasta oo maxaan ku idhaahdaa dhibaataysan oo wadanka dhexdiisa ah inaan caawino. Caruuraha yaga iska wada dayacan oo maaragtay wadankan ku dhex lumay inaan wax u qabano ayaa maaragta communitygan u samaysan yahay. Waxaanan ula baxnay Tasho Community. Waxaan ula baxnay inaan annaga isku tashano, weliba qaas ahaan dumarka Soomaaliyeed, sababta dayaca ugu badan wuxuu ku dhacaa waa dumarka Soomaaliyeed iyo caruurta weeyaan. Waxa caruuraha la rafaadsan ee caruurihii maxaan ku irahdaa ku dhibaataysanna waa hooyooyinka. Marka communitygan horta wuxuu ku salaysan yahay inaan wadankana wax ka qabanno, wadankiina wax ka qabanno. Muddo badanna waan kasoo shaqaynaynay oo maaragtay aan halgan badan baan usoo marnay. Alxamdulilah, maanta meesha ugu fiicnayd buu joogaa dhulka halkan wadankan hadda America. Markii aan laga soo tago, waxaan rabnaa insha Allahu bidmillaahi tacaala inaan maaragtay wadankii aan u gudubno. Wadankayagii dad badan oo aad u dhibaataysan, weliba aniga qaas ahaan target ii ah baa jira, oo targetkaygu uu yahay inaan maaragtay aan tago oo wadankaas insha Allah intaan tagno aan wax ka qabano oo dadka dhibaataysan oo maaragtay dadka indhoolaha oo agoonta oo curyaanka oo maxaan ku iraa dadka danyarta ah. Intaasaa targetku insha Allah noo saaran yahay. Marka waanan ugu tali jirnaa sida ugu dhaqsaha badan bilaha soo socda insha Allah inaan wadankeennii gaarsiino. Waxaan ka codsanayaa insha Allahu ina adinkana na garab qabataan Oo na caawisaan, sababtoo dadku haddaysan isku tiirsanayn waxba ma hagaagaan. Marka waxaa idinka codsanayaa inaadna garab istaagtaan. Communitygaas waa community shaqaynaya, waqti badan baan soo gelinay. Maxaan ku dhahaa, waa kusoo, maxay hayto, waqti, maxaan ku dhahaa, kusoo oo dhibaatoonay. Maantuu meel fiican joogaaye, garabka inaa nala qabataan, inaadna caawisaan, inaa, maxay hayto, wax walba nagu taageertaan oo dadka masaakiinta aan ku caawinayno. Walaalayaalow, intaasaan insha Allah idinka codsanayaa, waana ini salaamayaa. Ilaahay idankiisa khayr badan baa inii rajaynayaa. Soomaalidu Ilaahay waxaan uga baryayaa meelay joogtaba Ilaahay calooshooda inuu isku xaaro oo dad isku wada qalbi fiyow noqdaan oo dad caafimaad qaba noqdaan. Waddankeennina Ilaahay subxaana wa tacaalaha inuu nabad nooga dhigo oo Soomaalidu ay mid noqoto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u joognaa Tasho community. Maanta aad ayay Tasha u faraxsan tahay. Community Tasha maanta waa wada faraxsannahay, sababtoo ah hooyooyin waxaan helnay, maasha Allah, kasoo qayb galay. Bil kasta isku imaano, awal weekly ahayd, bil kasta, maalinba maalinta ka dambeysa waxaan helaynaa farxada noo sii kordhaysa. Censusa maanta noo imaaday. Censuska waa, waxaa la dhahaa, 10kii sanaba maraa la tiriyaa. Waa, maxaa la dhahaa, ishag tirakoobkii Soomaaliya oo kaleeto. Wixii aan soo ogaanaan communitygii la share garaynaa. 100 community aan arki jirna wax nala share gareeya wax maana arki jirna. Marka hooyooyinka waxaan wada saarnahay same boat, isku luuqadaan nahay, isku informationaan nahay. Soo wixii qofba qofka kale soo arko la share garaynaya. Tasha waxay qabataa oo kaleeto after school programkii ilmihii. Hadda waa kuwana ilmaha noo jooga hadda nala shaqeynaya, waa ilmihii inta ku aflaxay, maasha Allah. Ayagaa ilmihii wax sii baraya. Soo more ah ilmihii wax sii bartid, qofba qofka kale, hooyaba hooyo kale usii sheegaysaa. Maasha Allah, communitygan aadaa loogu faa'iiday, aadaan isugu faa'iidnay. Annagana waa isdhexgalaynaa, annagaa isku meel u jeedna, annagaa isla soconna. Hooyooyinkeenna, youth ha noqoto, any age kasta, ayagaa fareemoyna. Hooyada ilmaheeda waxaa laga yaabaa inaan aqaanin oo ilmahayga ilmaheeda is yaqaanaan. Soo inaan isdhex galno, hooyadii hooyadii kale la saaxiibto, hooyadii ay barato hooyadii kaleeto. Marka aan kala faa'iidaysano meeshan waxaa Tasho community waa bar ama baro, ama ani waxi bar ama aan wax ku baro. Qofba idea haystaa, qofba maskaxo haystaa, qofba waa kala fiicannahay, because kala fiicnaan kale ma jirta, waa kala maskax badannahay. Waxaa laga yaabaa maanta inaan anigu aan slow aan waxu barto, qofkan kale inuu iga faatisan yahay. Soo marka aada maanta idinkugu aada maanta u faraxsanahay. Thank you so much, gabdhaheena kulligeen, hooyooyinkeena, maasha Allah, thank you.